Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagtan soo qaadan doona ay ku jiraan heshiisyada waaweyn ee maanta kubadda ka dhacaya min Manchester United iyo si shoog ah oo Chelsea ay kusoo ceshanaysa laacibkeedii hore Joao Felix, iyo heshiisyo waaweyn oo maanta kubadda cagtu la eegaya baan eegi doonaa. Xaaladaha ugu dambeeya Liverpool, Van Dijk xaalka waa xumeeyey. Manchester City oo seasonka cusub ku bilaabanayo iyagoo isdhahaya war ma waxaad noqon doontaan Champions mise Serie B baad ka ciyaari doontaan seasonka markuu dhammaan doono? Waa saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wa salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u ducayno walaalaheen baadka dulqaadaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa tahay saaxiib yaalow, bal warkii ugu waaweynaa ee maalinka iyo kamaldaariga baan eegi doonaayo. Maanta oo Isniina waxaa la filaya heshiisyo waaweyn inay samayn doonaan kooxo waaweyn oo Yurub, min Manchester United, min Atletico Madrid, min Chelsea Blue, min AC Milan iyo kooxo kale. Dabcan warar baa iska imaan doona, laakiin kuwa la hubo maanta waa kuwa kaa. Laakiin waxaa saakay lagu waabariistay England oo dhan warka sheegaya Joao Felix inuu Chelsea dib ugu soo laabanayo. Ya waa ninka saacad ugu dambe ka hadlaynay inuu ciyaaraha isdiyaarinta ka dhaliyo goolal. Ninku waa nin laaciba. Atletico Madrid lacag badan baa ninkan ka gashay runtii, laakiin ninkan koox u sabarta ayaa la laayahay, balse markan Chelsea baa ku sabri doonta. Ninkan Chelsea ayaa qaadanaysa, weliba waqti dheer buu joogi doonaa, kalsooni bayna sii doonaan runtii. Chelsea wax aruuris ya. Marka Joao Felix Atletico Madrid maalmihii uu iskala joogay, Simeone wuxuu lahaa hadduu ninkan la joogo maxaan samaynaynaa? Waa ninku maba gadmayebe, saasuu lahaa. Ninku wadaa meeluu ka baxla la'yahay ee iska joogi kooxda, maalintii la rabana waa lagu tuura, maalintii waa ka Barcelona bas uu jeclaa ku waalnaa, iyadiina ma qaadan karto, farahay ka qaaday. Atletico ku laabtay, ciyaarahaas diyaarinta uu ciyaarayay, adiga meel baa loo raadinayay. Laakiin war weyn ayaa saacad ugu dambeeyay jug soo dhahay, kaas oo ah in Chelsea ay qaadanayso Joao Felix. Warkaas ma ahan wararka meelaha iska yawaalyaan, yacniga ma aha, waa serious. Joao Felix Chelsea buu ku laabanaya. Marka hore amaha ugu ciyaari jiray, laakiin iminku si toos ayuu ciyaaryahan blue u noqonayayo. Ninkani waa nin laaciba. Ninkan Cusmaan Qabaarle waa mooyaane, kanoo bir loo dhiibi lahaa oo shub laga dhigo ninkan oo fahmo bir garaacitaan, hadduu fahmo ninkan oo uu bir isku soo kiciyo, ninkan looma noolaan karo. Ninkan nin loo noolaan doono ma ahan baan idin leeyahay Joao Felix. Marka waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay warar baa isbedelay. Chelsea ninkii aan magaciisa dhibayay gabi ahaan buu iska dhaaftay. Waxay yidhahdeen Maxamed waa kaa dhaafnay ninkaas hablo Cumrow Cumar Diryankii. Chelsea heshiiskiisi wuu burburay, laakiin Chelsea ma doonayso inuu burburo heshiiska Gallagher uu Atletico ugu wareegayo. Sidoo kale Atletico ma doonayso inay yani uu ka burburo, ma doonayaan heshiiska Gallagher iyo Alvarez ay ku helayaan. Marka war weyn baa soo baxay, Omardiniankii heshiiskiisii waa burburay Chelsea ugu soo wareegi lahaa. Sidaas daraaddeed Chelsea waxaa qayb ay ka helaysaa heshiiska Gallagher lagu qaadanayo Joao Felix. Marka waxay warku sheegayaan Chelsea Atletico Madrid waxay ka waxaajoonayaan Joao Felix inuu qayb ka noqdo heshiiska maxaa la yidhahday ninka la yidhahdo Conor Gallagher ya ayuu qayb ka noqonaya baa leeyahay runtii. Marka ninka kale heshiiskiisa waa burburay baa leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay waxaa London joogay Jorge Mendes. Macnaha wuxuu leeyahay isku duub u qaata ciyaartooga. Jorge Mendes wuxuu ahaa ninkii dhameeyey arrinkii Neto uu Chelsea ugu biiray. Iminkuna wuxuu leeyahay warba ka warma Felix, war waa jooga ayuu yiri, moogtahay keenay ayaga wax ma dhiba, moogtahay keenu iska leeyihin wax walba. Waxay leeyihin mataqaana yacni war ninkan si ahaan iyo ma jirta, micnaha waa lagu shubaala warka Chelsea. Waxaa leeyahay mataqaana arka Felix xataa cimaamad waa anaa hawshaas wada uu leeyahay Jorge Mendes. Iyana macnaha waxa macnaha wax ma ka dayriyaan, iska keenay iska leeyihin runtii. Marka waxa weeyaan ninka markuu la wareegay kooxda Chelsea, Chelsea waxay suuqa ku fardhinayaan lacagtii ugu badneyd bay ku fardhinayaan runtii, oo nimanku waa laga yaaban yahay. Marka taa wataa. Marka waxa weeyaan Joao Felix wuxuu noqonayaa cayaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wakiilkiisa London buu weli joogaa. Marka waxa weeyaan waxaa la filayay Chelsea inay ku qaadan doonto lacag dhan 34 milyan oo Merdian, laakiin iminku ciyaaryahanka kooxo kale ayuu ku beeri doonaa baa leeyahayo. Waa ka Felix afar gool ayuu Chelsea u dhaliyay 20 ciyaarood season uu amaha ugu joogay. Ya waqtigiisa Barcelona 10 gool buu dhaliyay 44 ciyaarood. Chelsea goor markuu usoo ciyaarina 20 kulan afar gool buu dhaliyay runtii. Ninkan haddii la aamino, nin weyn buu kusoo baxayaa. Ninkan nin weyn buu kusoo baxayaayo, laakiin cimaamada wax ku tuura ayaa la waayay runtii oo kalsooni siiya. Marka waxa weeyaan arrimaha waa ka Chelsea marka iyo Atletico Madrid waxay marka ku dadaalayaan inaysan burburin heshiisyada waxa weeyaan Gallagher iyo Julian Alvarez. Marka Omer Isagana waxa weeyaan kooxo kale uu iska qabanaya. Sidaas ayay xaaladu tahay. Joao Felix ayaan imaanaya kooxda Chelsea. Warka Joao Felix waa serious oo ninka blue buu imaanayayo taa wata. Marka wuxuu ku noqonayaa isna saxiixii 11aad buu ku noqonayaa still. Osimhen xitaa war baa sheegaya. Marka Chelsea waa ka ninkan intuu kooxda yimaaday billion buu suuq ku bixi, dhowr iyo 40 iyo dhowr ciyaaryahan buu kooxda keenay. Waa ka. Sidoo kale Man United baa maanta ina West Ham kaga biiraya ninka la yiraahdo Wan Bissaka. Waxa weeyaan shak kuma jiro baa ninka in halka uu mari doono. Booskiisana Mazraoui ayaa isna maanta imaan doona Man United, isaga iyo De Ligt ina maanta lagu dhawaaqayaa soo bandhigidoodii wuxuu soo Man United Premier League ay furayaan Jimcaha. Marka maanta waa la boobsiinaya arrinka labada ciyaartooy taa wata, xilli Bruno Fernandes isna uu qalin ku duugi doono waxa weeyaan isbuuca dambe heshiiska Man United ugu kordhinayo ilaa 2007. Xataa option waxaa jira inuu hal sano kale ugu dari doono ilaa lugaa sideed uu gaarsii doono. Maalid buu garoonca wuxuu yiri: "War Manchester ay laydima noolaan karo," wuri, macnaha waxaad noqoteen buri koox meelaha iska orada oo aan tartamad weyn ku tartamayn. Ani mara wuri macnaha koox aan koob ku guuleysanayn oo aan dagaalamayn aan tartamayn mara wuri macnaha. Marka waa la celiyay ninkii. Xataa waxaa laga dhigayaa ragga ugu mushaar qaadashada badan Man United baa laga dhigayaa. Cala ayi xaal, Man United sanadkan in nasiibkeeda cunaysaa. Haddii la yidhi Arsenal ay kooxaha Community Shieldigu qaada, Premier League ma qaadaan, oo Arsenal nasiib ay rajeynaysa seasonkan inay Man City wiiqdo, Man United qudheedu waa ka. So Man City 13kii sana lasoo dhaafay hal mar bay dhacday koox Community Shieldiga qaaday Premier League ay qaado. Isla City bay ahayd 18dii meelaha bay ahayd runtii. Ya sanado waxaa jira City horyaalka Community Shield ay qaaday laakiin horyaalka qaadaysa jiro, laakiin iyagu waxay ahaayeen keliya kooxda 13kii sana lasoo dhaafay mar Community Shield ay qaaday horyaalkana qaaday, hal mar bay dhacday. Marka Arsenal taas hunguriga kaga jiro, waxay leeyihiin sanadkan nimanka foul ay noogu jiraan ay leeyihiin runtii. Sidoo kale Man United qudhoodu hunguriga haya. Man United waxay taagan tahay Community Shield haddii laga qaadayba nasiibaan leeyahay. Oo adina maxaa Man United ay adi Community Shield haddii laga qaado xataa inkaar Community Shield weynaaba ku haysee, 11 sano Ferguson maqan horyaal loo qaaday leedahay, maxaad rabtaa aad leedii moogtahay? Waxa weeyaan nimankan waxaad ogaataa saddexdii jeer ugu dambe Community Shieldiga guuldaraysta ku guuldaraysta waxa weeyaan horyaalka Premier League iyagaa qaadayay. Ka warne hadda markaad dib u fiiriso saxo, markaad fiiriso Manchester City saddexdii jeer ugu dambeeyey ya Community Shieldiga hadda waa guuldaraysanaysa, soo maahan? Haddii todobaadkan laga badi lahaa 4 sano isku xitaa laga qaadi lahaa Community Shieldiga. So Man City marka saddexdii jeer ugu dambeeyey waa guuldaraysanaysay, dee koobka bay qaadaysa. Marka Community Shield markii laga qaadana iyagu waxay qaadayeen horyaalka Premier League ay qaadayeen, koobka way iska boojiyanayeen. Marka Manchester City saddexdii jeer ugu dambeeyey Community Shield markii laga qaaday horyaalkay qaadaysay. Sidaas daraaddeed Man Unitedna waxay taagan tahay aniga sanadka nasiibkayga cuna, Community Shield ma laga qaadinoo horyaalkan ba qaaday leedahay. Soo nasiibka City baan tijaabsanaya ana camal. Marka Man City saddexdii jeer ugu dambeeyey kooxda Community Shieldiga laga qaado in horyaalka ay qaadaysay, yani oo City lagala jeedo runtii, saddex jeer Community Shield waa laga qaaday mugtahay, horyaalkan way qaadeen. Man United waxay leedahay sanadkan nin Janis baa nin ii furan, xilli aad og tahay De Ligt oo u imaanaya Man United maantana in uu Man United yani in uu horyaal walbuu ka soo ciyaaro uu ku guuleysanayay, min Hollandeeska Ajax, min Talyaaniga Juventus ilaa iyo Bayern Munchen oo Germany ah. Marka Man United qudheeda iyadana hunguriya haya. Xilli todobaadkan la arkay Man United yani lama filaan lagu arkay in tunnelkeedii ay si qurux badan u hagaajisay runtii, oo tunnel balac fiican oo ballaaran ay la timaaday, oo tunnelkeedii waxbay ka bedeshay. Tunnelka waa meesha laga soo baxay dusta. Waxa leeyahay nimanku way iska hagaajiyeen ya, laakiin jamaahirta kooxda United waxay leeyihiin haye naga hagaajiyay leeyihiin runtii, meesha baraakadan oo roobka soo daynayso, saqafkan oo roobka soo daynay unba naga ilaaliya, waa naceebaysay bil marada nooga dhacday ya. Marka waxa weeyaan nimanka tunnelku iska deec. Marka waxa weeye Manchester waxa weeyaan waa garoon qadiimi ah, boqol intaas sano uu dhisan yahay. Waa sababta uu leeyahay Sir Jim Ratcliffe aniga garoonkan waa dhisaa wuri micnaha. Garoonkan marka waa daalay, dooliya iska dhex mamara, waa jajabay, waa waxeysmay, roob weyn ma ka bixi kariyo ya. Marka waxa weeyaan waxay ceebeynina Old Trafford in la yiraahdo biyuu soo daynayaa. Marka waxay leeyihiin marka garoonkan waxa waa garoon kaliya oo fundi loo dirayo, waa isla maalintii roobka uusan usoo deeyey fundiyaa fuuli meesha. Waad arkayseen ay jaranjaro ku korayeen iyo xergo ku korayeen runtii. Waa garoon kaliya fundi ama ka dhamaanayn waa micnaha ya. Marka jamaahirtu waxay leeyihiin ugu yaraan haddii tunnelka naga hagaajiseen, war marideen nooga dhicin tunnelkan roobka soo day, yani garoonkan oo qayb dhan roobka soo daynaya laga kala ordayo ya. Marka waxa weeyaan ciddan waxa weeyaan gurigeynii waade iyaga gurigeyniyaa ka fiicnaa. Gurigeyna waxa weeyaan roob markuu da'o kale baraakada ama saqafka biyo tis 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 naga soo sii jiray. Biyaan waxaan u dhigi jirnay weel ama baaquli ama adiga baaf baan u dhignay. Hadda hadduu habeenka dhan aan hurdayno waa subaxi aan usoo kacno, waxoogaa galaas biyo laga qaadi kara le waa ya. Nimanka dhan garoonkoodana soo buuxsamaa.
Marka waxay leeyihin garoon kale naga dhaga dayaad meeshaan iyo marka marada nooga dhicinay leeyihin runtii. Wuxuu leeyahay waa idinka guurinaya gabi ahaan buu leeyahay Sergio. Taasna waa taa ninkii Van Dijk ahaa maalinta Liverpool markay laba ciyaar ciyaartay adugu waxa wax laga weydiiyey kabtanka mustaqbalkiisa, waxaanu Van Dijk uu sheegay ilaa hadda Liverpool is usoo bandhigay isaga heshiis cusboonaysiin, xilli asaga Maxamed Salah iyo Arnold indhaha lagu wada hayo. Heshiisyadooda kooxdu waxay dhacayaan seasonka markuu dhamaado, waa seasonkiisa ugu dambeeyay, seasonka ugu dambeeyay la marayaa. Marka xilli weliba Arnold Barcelona iyo Madrid isku hayaan baa runtii. Marka saacad ugu dambeeyay Van Dijk wuxuu sheegay ilaa hadda Liverpool wax walba sidii inay kala joogaan. Waa arki doona waxa dhaca mustaqbalku leeyahay ilaa hadda, laakiin Liverpool intay ii imaaday Van Dijk noo cimaamad heshiis noo six ima dhihin buu leeyahay runtii. Marka rag badan Klopp baa isku hayayo. Klopp hadduu baxay waxaa laga yaaba ragga qaar in la celi waa laga baqayo. Taa waata Liverpool maalinta waa tii laga yaabay hal ciyaarna bareeja gashay, midna way badisay, laba ciyaar bay wax yar saacado gudahood ay ciyaartay runtii. Waxyaabaha ciyaarta laga bartay waxaa ka mid ah Diaz waa ninkii labada gool maalinta leh runtii ciyaartii hore. Waxaa Diaz sanadkan la filayaa inuu afka hore ku noqdo dilaa. Diaz waxaa lagu eedeeyay inuu afka hore goolka dilaa ku ahayn, waa nin khatar badan oo wax mari kara, difaacada weerari kara, dili kara. Haddana waxaa leeyahay runtii dhaliska ayuu ku liitaayo. Marka Liverpool waxay ka rajeynayaan sanadkan lifka ninkan afka hore goolka in mididiisa wax ku gooyi karto ayay ka rajeynayaan runtii. So ninkan wuxuu ahaa ninkii lisdhahayay armuu bedeli karaa Sadio Mane, laakiin lagama arko ninkan inuu gaari karo ninkii Sadio Mane ahaa. Sadio Mane waxa uu ahaa ninka Liverpool u dhaliyay 120 gool 269 ciyaarood. Wuxuu ahaa ninka ciyaar kasta ugu yaraan gool keenaya buu ahaa ninka. Marka Diaz waxa weeyaan aad buu ugu liitaa ninkii Mane ahaa. Marka waxaa leeyahay sanadkan waxaa laga filayaa in Luis Diaz uu la imaan doono habdhalintii Sadio Mane oo kale, oo uu marada cesho doono oo uu waxtar yeesho. Salah still waxaa loo arkaya the main man ee Liverpool, inkastoo ciyaarahan saaxiibtinimada uu goolo badan ku fardhin still, laakiin Liverpool way ku tiirsan tahay baa leeyahay runtii ninka kaayo. Taasna waa taa xilli tababaraha Liverpool uu ka gaabsaday Slot arrinka Zubimendi, walow Liverpool ay rajeynaysa ninka inay la yimaadano. Taa waa taa arrimaha ku aadan Man City, iyadoo Premier League isbuuca dambe Chelsea ay la ciyaarayaan. Jack Grealish ayaa la sheegay, Guardiola uu sheegay in ciyaaryahanka shaki ku jiro inaanu imaan doonin kulanka Man City ay ugu horeeya ciyaari doonto kadib City kala soo dhaaf markay historic sameeyeen, markaas oo ay Premier League 4 sano isku xigta ku guuleysteen. Laakiin Pep Guardiola waxa uu haystaa bedelkiisa Doku iyo Savinho. Waliba tababaraha Man City wuxuu sheegay Savinho in uu yahay ciyaaryahan horey Man City kala qabsanayo, fahmaya ya, oo wuxuuna sidoo kale sheegay ciyaaryahankan inuu sanadka hore Girona wuxuu ka soo dhigay ay wada og yihiin. Waa nin ku fiican buu leeyahay karoosyada, waa nin ku fiican goolka dhaliska ku fiican ya, gool badan si la soo dhaaf dhaliyay, waa dareemaya buu leeyahay macnaha ninkan inuu fit nagu noqon doono ayuu leeyahay runtii. Taa wataa xilli sidoo kale taageerayaasha kubadda cagta ay ku eedeeyeen Man City sal todobaadkan inay Community Shield ku ciyaareen fanaanad xataa lambarka sida loo soo qoray, fontiga lambarka lagu soo qoray, waxay leeyihin waa waxa maxay tahay koox dhan ee weyne saan lambarada usoo qoraysa ya, waa fartii ilmaha la yar la dhihi jiray, war ma fardooreed baad qortay la dhihi jiray runtii. Marka waxay leeyihin war waxaa naga daaya, oo waxay leeyihin niman yahow waad bahdisheen ciyaarihii kubadda cagta oo fonti nooca baad lambar kusoo qoraysaan bay leeyihin. Qaarna waxay yidhahdeen mataqaanaa yaa, war waxay yidhahdeen tan ha lagu daro kiiskii ha lagu daray leeyihin runtii ee 115-ka ahaa ee Man City lagu haysiisa kan la baarayo. Waxay leeyihin tanna waa dembi kale ay galeen Bruno ka galeene, kiiskii 105-ta qodob ee lagu haystay nimanka kan ha lagu daray leeyihin Jamaarito. Haddaba kiiska aan ku yara nasano. Premier League maanta in la baas waxaa ka dhiman kaliya 4 maalmood. Shalay waxay ku beegneed 5 maalmood inay ka dhineed. Ragga hadda idin muuqanayna waa ragga keliya taariikhda Premier League hal ciyaar ka dhaliyay shan gool Premier League weeyaan kuwa kaa. Laakiin maanta Premier League 4 maalmood ay ka harsan tahay. Nimanka afar jeer isku xigta ku guuleystay ee raba sanadka inay shanaystaan yaa laba mid ay dadweynaha ayaa siisku bilaabanaya iyadoo sidiis weydiinayso: war ma waxaan noqon doonaa Champions oo markii shanaad aan ku guuleysan doonaa Premier League isku xiga, mise sanadka soo socda heerka hoose baan ka ciyaari doonaa? Sax waa sida daacadda horyaalka wuxuu seasonkan u baasmaya Man City 4 maalmood kadib markay Chelsea la ciyaarayaan, iyagoo isdhahaya war ma Champions baan noqon doonaa mise waxaan Championship League baan noqon doonaa, ma Champions England baan noqon doonaa, mase xagga dambe Championship baan ka ciyaari doonaa? So waad ogtahay seasonkan waa seasonkii ganaaxa Man City uu soo bixi lahaa. Wax walba ayaana suurtagala seasonka dhammaadkiisa, sheeka yaab leh waa dhici doontaa sida warbixin yani aan ku arkay warbixinadan warbaahinta Ingiriiska saakay qorayaan. City kiiskeeda lagu haystay waxaa la filayaa ugu yaraan yaa in had dhowaan uu bilaabanayo, sanad soo socdana Man City ganaaxeedu u imaan doono. Marka waxaa leeyahay ugu yaraan May intuu seasonka dhammaan ayaa City ganaaxeedu imaan doonaa. Ugu yaraan iyagoo horyaalka hogaaminaya xataa hadii la yimaada xataa mataqaana dhibca ka jiris baa imaan doontaa, taasoo ah waxay indhaha ku hayaan kooxaha Premier League. Tusaalehaan kooxda ku soo xigtay oo kale markii City la jafa dhibceed oo kale la jafayo kale, gadaal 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 la usii dhacdo yaa laga baqayaa. Marka Marka waxay aragtidu leedahay nimankan dacwadoodu waxay bilaaban doontaa ugu yaraan October iyo November. Saas daraadeed marka waxaa la filayaa ugu yaraan Man City Marso ilaa Abril, dhammaadka seasonka May, City haddii xataa ay horeyso inay ku dhici doonto dhibca ka jaris iyo ciqaab daran oo la leeyahay runtii waxay noqon doontaa ciqaabtii ugu weyneed yaa ee abid laga arkaa Premier League bay noqon doontaa baa leeyahay runtii. Marka waa waxay taageerayaasha Ingiriiska xiisaha ku hay sanadka mucaaradka ay leeyihiin, yaa walle aan ordnay leeyihiin sanadkan City hoosta aan ugu jirnay leeyihiin runtii, sida ata Arsenal nimanka marka sidii kooxu qaar ay ku dhacay dhibca kala jarista yaa ku dhici karta haddii dembiga lagu helo weeyaan, waa haddii dembiga lagu helaa. Marka ciqaabta seasonkan bay imaan doontaa baa leeyahay runtii Man City. Marka waxa weeyaan haddii marka arrinkan ganaaxa lagu helo Man City, waxaa ku dhacaya wax aan ku dhicin weligeed koox Premier League, dhibca ka jaris xoog badan baa lagu sameynaya lagu leeyahay runtii. Haddii xataa hogaamin horyaalka, dhibcahaas baaba horyaalkii looga qaadayaaba ya. Sidoo kalena waxaa la filaya in Man City xataa gebi ahaanba Premier League xaga dambe aysan ka ciyaarin oo Championshipka loo diraa. Marka waxaa lagu leeyahay waxay noqonaysaa ciqaabtii ugu weyneed ever Premier League lagu arkaa bay noqon doontaa lagu leeyahay runtii. Taasu waa taa. Walow xataa haddii Man City ciqaab lagu sameeyo, still waxay haystaan baa loo yaro lacag badan ay ku fangarayn doonaan, balse still appealka ama racfaanka ayaa wuxuu qaadan doonaa haddana bilo fara badan. Marka waxa weeyaan seasonka wuxuu ku bilaabaya Man City marka iyagoo dhahaya: "War ma Champions England baan noqon doonaa mise Championshipkan ka ciyaari doonaa?" Waxyaabaha marka kiiskan ku xardhan waxaa ka mid ah haddii City marka lagu helay kiiska lagu haysto, horyaalka laga horyaallo hore u qaaday baa laga xayuubinayaa, dhibcaa laga jarayaa, transferka suuqa laga ganaaxayaa, lacagtooda suuqa yani la limit garaynayaa, koob hore u qaadayna yaa waa laga qaadayaa, Premier League-na waa laga saaray way runtii. Marka taa wataa. Marka waxa weeyaan xataa markuu arrinkan waxaa ku jira haddii Man City lagu helo kiiskan, Premier League waxay sheegeen xataa inaysan Man City awoodin inay aadaan maxkamadda sare sportiga. Kaas waa maxkamaddii hadda ka hor soo fasaxday Man City markii Champions League laga ganaaxay. Maxkamadda sare sportiga kaas baa Man City soo fasaxday oo racfaan ay ka qaadatay. Marka waxaa leeyahay xataa wax racfaanka ma jiro ya. Xataa Pep Guardiola ayaa ku hanjabay inuu Man City isaga tegi doono haddii yacni dembigan lagu helo. Waliba Guardiola maalin wuxuu lahaa mustaqbalkii anaga ka hadli doona, seasonkan baa ugu dambeeya. Xataa marka Pep xataa waa siibarbiya, waxba u muuqda bala buuq iyo balaayi ganax waa soo cusley seasonka ilaa hadda Pep Guardiola la kari laayahay saxiix heshiis. Marka November iyo October, waa November iyo December, Pep waxa weeyaan go'aankiisa waa la ogaan doonaa kadib inuu Man City ka tagay in kale. Marka waxa weeyaan nimankii seasonka saas ugu bilaabanaya. Talyaaniga Emerson Royal baa ka tegay oo Tottenham ka tegay, Milano ku biiray runtii, jawaab caafimaad buu maraya. Xataa lambarkii Kaka ayaa la siinaya 22. Waa ninka 10 ciyaar u ciyaaray xitaa Brazil. Waa ninka Barcelona Tottenham Barca ka yimaaday, Tottenham ku biiray. Taasna waa xilli Barca ugu dambeeyay uu ka baxay 18 sano kadib. Roberto oo koox iska raadsanay, waa ninka Barca la qaaday 7 La Ligue, 6 Copa del Rey, 5 Spanish Super Cup, 2 Champions League, UEFA Super Cup hala iyo Club World Cup. Marka nin weyn buu ahaa. 16 maalmood ay socdeen cayaaraha caanka ah ee caalamiga ah Faransiiska ka socday sanadkan ee Olympicska 2024 ayaa saacad ugu dambeeyay xaflad weyn loo sameeyey, lagu soo gabagabeeyey runtii. Waxaana la filayaa Olympicska xiga in lagu qaban doono 2028 Maraykanka, Los Angeles. Laakiin xafladda waxaa si fantastic kusoo xiray Tom Cruise oo wax weeyaan ninka lagu yaqaano filimada Mission Impossible. Habeenkuna iyadoo loo jeedo waad oo filim la jilayn buu xirkiis kusoo xiray oo meel dheer garoon korkiisa kasoo duulay runtii. Yaa waxa weeyaan Mission Impossible oo la arkayo xirig inuu ku xiran yahay buu halka ku sameeyey runtii. Ileen marka filimada la jilayo unbaa xirgaa la isku, laakiin marka yacni marka kale ma arkaysid waxaan qofka inuu xirig ku xiran yahay iyo yaa wuxuu isiri meeshan film laguma jilooye, meesha ku dhiman lahaydiisa noqone, xiriga isku xir. Still waa dhanjar kale bal yaa waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.